جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsheedii, xaaladiina ka warama? Ani waa idii fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabta muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub iisoo dhawaada. Intiga cusub waxaa idin leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli, inta hore la joogtana like, share, comment waynoo dhiirigelin. Aada amaasantihiin. Saa jeedin, waxaa maanta suuq inta aadin ka hor waxaa rabaa inaa fadhigan iska kala toosiy, kadibna aabaxo suuqa aada kasoo adeegta, adeeg yar aa soo adeegtane waa nila soo wadaaga. Iisoo dhawaada. Saa ujeedin, maradeeda igu taqaanina soo qaatay, kadibna waxaa fadhigayga dhac ku siisanobaa. Gabdhaha abaayooyin waxay dhaheen, "Abaayo, marada intee ka keentay? Ma soo gaday?" Ani ma soo gadin, dadkii hore la socdo ogyihiin. Waxaa waaye go ii yaalay iga yaraaday, jiifkii ka yaraaday, intaa maqas soo qaatay fadhigii ku cabir, kadib aa jaran, fahantiin? Marka ilmaha waa ugu ilaashadaa, quruxna waa, ma fahanteen? Marka waxaaba anaa isku bedel harqaanay. Hadduu kuu yaalo go adag oo baati ahayn oo qurxoon, waxaa sameynaya maqasaa soo qaadanaysaa. Fadhigii aniga el waaye, waa qiyaasanay, kadibna waa jara anoo harqaan geenin. Gabar abaayana waxay tiri, "Abaa, laastiig soo geli." Marka taasna aqli waaye, laastiiga dhinacyada kasoo gelina insha Allah, sida fadhiga markaa firaasha dhadhac ugu ilmahan ugu dajinin. Hadda fadhiga waxaa waaye qolka nadiif waaye, fadhigaa soo firaash soo nadiifiyey, maadaama aan baxayo suuqa aadayo, fadhigu isku qasay inaa baxa marabi. Qolal kale way nadiifsan yihiin, laakiin fadhiga just ilmahana dudumiyena tutoosino waa. Kadibna waa baxa insha Allah, suuqa aadaa, waad la soo adeegeysiin. Adeeg qadale u socdaa, quraac maloora soo adeegta, adeeg qada u laabana insha Allah. Iisoo dhawaada. Fadhiga ujeediin barkinta u dambeysaa soo saaray. So alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Video maaragta ka soo gaaro, laagta noo saar, noona share gare sidaa usoo duubo videogan daa keesh maaragte, laag noo saar insha Allah. Fadhigii waa hagaajiyey, waa soo baxay, suuqan u socda. Abaayadiina waatanaa. Dabeel ma aragteen ayaanta dabeela indhaha kaga aruuris. Markaa banaanka usoo baxay, dabeela islaanta asalaamu calaykum ay tirin, fahante? Dabeela indhaha iga aruurtay. Waa soo baxay, qeybta mooska ka bilaabay. Abaayadiina waatanaa, moosa meeshaan gadano waa. Hadda waxaa suuqa dhex taagana, mafahantay? Moosha hadda meeshaan gadano, mooska iska fiiriyahay gabdho, quruxsa maaha. Markaan waxay ahayd 4 saac camal ahayd. Mooska badanaa ciyobaa la iska dhamaystaa, ma arkeysa, mafahantay? Ani adeeg qadale soo adeegowaa. Soo alxamdulilah rabbilcaalamiin, mooskeyga waa soo gatay. Meesha rootiga imaaday. Rootigan waxaa waaye quraacda, mafahantay? Anaa xabad rooti iska rabo inaa ku cuno, mafahantay? Rooti iska soo gatay. Jalaataa arka, jalaataa soo gatay. Meesha adeega ka adeeganaya imaaday insha Allah. Adeega goobta idin sheegaya waa kasaa. Bardhadaas ujeedin 3000 waa, liinta waxaa waaye 1000 shilin waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Anaga waxaa waa dihir Soomaan lahana nimcaa iska heesanaa. Soob alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siiba aniga waxaa sii deganaya Xamreyne, dadka kale ma ogi waxay helaan, laakiin Xamreyne waxaa waa suuqa labaad ee magaalada Muqdisho waaye, soomaha? Marka gabar abaaya iyo adeegayso, meesha adeeg cabiraa dhahay, geedkaasi igu shugeysaa. Marka waa soo baxay. Meesha doorada idin sheegaya waa kanaa. Meesha supermarketada doorada lagu gado waaye, suuqa dhexdiisa lagu dhex taalaa. Marka meesha imaaday, firijka furtay, dooraa rabaa, doora inaa meeshaan ka baxsado, dooraha lugaha rabaa. Adeeganita markaa karinaya fiidiyogan fiidiyo ka horeeya oo ahay sidaa usoo adeegana waa kanaa. Dooradana baxsanaa insha Allah, 7 lugaa rabaa insha Allah. Marka waa baxsanaa, qafaa iga duubay, keena dhaa telefoonka. Kadib doorada waxay dhahay 7 lug iraado iraadina waa. Wiilkan waxaa lahaa Maxamuud aa lahaa, waxay ku taalaa markaa meesha soo gasho kabaanka agtiisa. Supermarketada badan shakata iyo waxaa taqaani soomaha. Wiilkan wuu kasoo sukeeyaa, wixiisna raqiis waa, fahantiin? Waxaa asali ka adeegtaa, ani meel kale ma ka adeegtay. Saa jeedin, doorada wuu soo bixiyay. Hadda wuxuu keenay haba karooto, digirta cagaaran, galey, geedka digirtiisa oo qolofa dhaadheer ee waayo. Markaa karina xataa waa nila soo wadaag soomaa. Marka tan wuu cabiraa, adi tumin waa cabiraa, tuminkan waa nus dollar, ma fahantiin? Maasha Allah tabaaraka. Dooradan oo iisoo bixiyey hadda wuxuu i cabiraa, muxuu yaday, waxaa dhahay cabir geedka khudaarta soo baroobeynaaye, khudaarta uu cabirowaa. Maasha Allah tabaaraka. Khudaarta waxaa waaye tumin waa yar, Tuminkana nus doolar lagaa soo siinaa. Hadda waa kanaa miisaankaasoo kugu cabiraa, bacoo saartay, kadib waa ku cabiraa. Maasha Allah tabaarakallah. Ani waxaa waaye afaaraha waa ka faa'iiday digirta cagaartana gabar abaayo isoo weydiisay. Digirta cagaartu kaligeed waxaa waaye tuminka 25 senti lagaa soo siinaa, laakiin kan karooto, galey, digir cagaaran wax dhan waa isku jiro, mushakal waa, mafahanteen? Nus dollar waa tuminkii. Waa kasawaale cabir labada xabale ahayd. Waxaa suuq baashaan u imaaday, waxaaba adeeg qadalay adeegowaa. Marka doorada waxaa ka bixiyey waxaaba adeeg kiilo waaye, waxaa ka bixiyey $3.50. Marka waxaa rabaa intaan yar inaan bac gashto, bac isiyaa dhahay. Kadib waa qaadana abaa gurigeyga aada insha Allah, wax ii dhiminaaba iska yar. Marka waxaa qafaa telefoonka saan u taabanaya, telefoonka wax ku duumo ka leexa taaganahay. Alla wareer adduunya waa kana. Marka YouTube qof youtuber dhawaa ku anfacda duubo ku waalnaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Dooradii waa soo gashta bacdeyda, waa soo qaadanaya insha Allah, gurigeyga imaana, ma fahanteen? Waatasa abaayadiina gaabeeda adeegeeda u dheer, ma fahanteen? Waxawaaye gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho oo adeegeeda soo adeegatahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Soo baxaa dhahay, guriga aadayna insha Allah. Guriga imaanay, adeegii kala baxsanaynaa. Waa ujeedin xabadaas rootiga anaa iskale, ma aqaan xasaakii qoraacda intaa iska dhaafi canjeerada halaabada rooti xabad isku soo gata, ma fahanteen? Intaa qada karin kahor inaa cunaa rabo rooti xawaa oo kulul oo ahaayo adeeg eh. Maasha Allah tabaarakallah. Mooskana waa ujeedin, intaana kasoo bixiya 25 senti. Haddii lacag Soomaali ay tahay waxabaa 6000 waaye. Qurux soomaa wayna waaweyn waa, maasha Allah tabaarakallah. Adeegana waa kana bacdaas yara lagu soo xiray, liinta, basasha, baradhada wixii soo gadanaa meeshaasna waxaa kusoo gada kii. Dooradan waa ujeediin, waa taasaa kiilo waaye. Waa idin sheegay tahay soomaha adi 950 meelaas camal ahayd, meesha ka akhrino waa. Marka taas waaye. Qudaartan waa tanaa. Qudaarta day waa nii sheegay soomaha, waxaa kasoo bixiyay nus dollar. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.